Ee ugaadh ee reerkood ee loo soo xidhay shaadirka, ilaa ninka ragii ee wax iska celinaya bannaanka u soo baxaaye, ee 8 nin habeenkiiba waxaa la yidhi galow beene, waxaad tidhahdaa waa xaggu magtooda loo dooni lahaa amba loo soo aari lahaa. Magba male, waayo ninka dagaalkaaga dhintaa mag la siiya, mug lagu kala qaataa. Fulay meeshan joogto oo markii raashinka la qaybinaya adduunka ciye markii laga waayey, war adduunyadii waxaan ka iibinay Gadabursi inuu leeyahay gubane een awda leh ay la waayey, maxaan samaynaa? Qalalaasahan ridno baa la doonaya inaa la aaso. Samatar baa joogay, anaa joogay, ayaa aasi kara dee kee TikTokana waa nila joogaaye. Qaar baa u galay wiilale gabdhaba leh, way soo bateen weliba. Maxamed Jaamacow soo badi, hagaag u soo badi. Bal hadalkooga iyo hadalkayaga kii meel dheer gaaraa la arki doonaa, ka meel dheer gaara iyo kan waxaan ku leeyahay waari maysida waraa kaa hadho. Hadduu warkaasi kaa hadho beenta ah iyo caada qaatani, waxa waa hunguri, hunguri weeye. Ku kasta waxa u geynaya Hargeysuu joogaa ku dhashay, waa nin mamaasana wey. Inuu aaso, inuu ka been abuurto cadow geedaha iyo kaynta intuu u galay oo doqon ah oona u soo badheerayn dhulkooga dadka ka dhaadhicinayay, anigaa iska leh. Xaggeen u cararnaanimayo ilaa aad ku waalaysaan ka Guban jooga iyo ka Galbeed jooga iyo ka Jabuuti jooga, anaa xabad xabadnii tusaya ilaa dhiig dhegta dhiigga u saartaan uu dhiiggiisu dhulka cabbo. Odhan maysaan Ciiso dhibaataan tirsanaya. Dhibaato Ilaahay kuma keeno, adoo isku keeno mooyaane. Haddaad doonayso inaad wax walba ka seexato, welwel iyo walaac aad ilowdo, waxaad ka bilaabaysaa doqonkaaga iyo doqontaada. Diintaa kuu fasaxday, xeerkaa kuu fasaxay, basaasiintaadaad laynaysaa. Horta waad layn weyday de allaahuma ballaqto reer baayoo kule, adiguba qaaday noqonaysaa. Marka adiguba qaado wey kuwaabaad ka bilaabaysaa. Isuga mid baa jira Sharmaake la yidhaahdo. Sharmaake maxay waaba laycaayay ayaantii oo Jigjiga keesi oo wiil Ciisiyo wiil Ogaadeen wiil uma dhexeeyada hayay. Kaana waan idaawatiinaya. Bliis Liina, waan ku salaamaya walaashay qaali. Kolley hawl baad ku jirtaa, adigu shaqaad ku jirtaa. Waan helay iisoo dirin aan kuraadaan doonayay. Xaggaa waan kaasoo salaamaya in adeer shaqo wanaagsan, kolley waad shaqaynaysaa. Haa, ila daawada halkan waxa la iibinayo aniga kula kuweena waa laysku diro. Waxaa la yidhi kuweenna iscaaya oo waxaad tidhaahdeen sidii kii yaraa imkaan tusiya furlabe ee Liibaan Dubrigii inaan la yidhaahdo inagu iscaayo oo waxaad tidhahdaa maxaa rahdaa sucaatuuga kulahaa Etoobiyaad ka timida ina Muuse Dawaale waa in laga daba qaatay ina tiraahdo war Jabuuti waa lagu dhashaa, dadka City fadhiyaay Jabuuti iyakaa iskale, iyakaa xoraystay. Waa kan dayuuska kalena, waa dayuuskan weeyaan. Weliba curadkii reer Ceeleeya sheeganaya baal qoladii maxay reer Muuse. Ii dulqaata waa YouTube-kii. Wax walba dhegaystoo dhagaa u fura, anuun hay dhegaysanina oo dhuuxa dhuuxa ani hay rumaysanina haddii kale.
Hej, jag måste Myshörnan. Det är alltså en mötesplats för
Vänta lite snälla. Ila dhegaysta. Kan baa ila daawanaysaan.
Hej, jag måste bara tipsa om något kul.
Ah, det svenska eller?
Myshörnan.se. Det är alltså en mötesplats.
Iyo rakeeda. Maxaa ku dhacay? Salla calaa nabi. Iska baktiyo baalkan.
Kooxda reer Jabuuti ee Wilwila haddaba ma aha kooxihii hiddaha iyo dhaqanka ee aniga iyo adiguba aynu naqaanay. Waa koox heesaysa oo ciyaaraysa oo ciyaarihii weliba casri ah u ciyaaraysa oo markay doonaan music tumanaya, markay doonaan durbaana tumanaya.
Wallahi beenta ma kuwa naqaani ma. Hay.
Sharmaake Ciise waxa weeye guddoomiyaha kooxda, waa ninka aasaasay. Sharmaake, aad baan kuu salaamaya,
Kaale kaale dabaal iyo soo qaba dabaalka.
Leesha waan ka salaamay.
waan ku faraxsanahay duleedka Gabiley inaynu maanta ku kulanno.
Maasha Allah.
Intee joogteen iminka?
Waxaan joognaa 2 toddobaad.
Dee ma la odhan karaa reer Jabuuti ma tiidina, gobolka o dhan iminka caan baa ka tiidin?
Aad iyo aad, Soomaali Maxamed meel ay Soomaali joogtaba caan baa ka nahay.
Haha, ha, maasha Allah, maasha Allah.
Taana waxaa sababay
Hay.
Haha, waa tahay.
Hargeysa iyo Somaliland ayaa sababtay iyo Jabuuti iyo Jabuuti.
Ha, gartay, laakiin dee Itoobiyana caan baa ka.
Iikaadi iikaadi. Muxuu dhaqan baa hooyadii baa Soomaali may berine. Tii dhashaba dowgu may tilmaamine. Weerid cay ma lehine. Hooyadii dhashaan dowgu tilmaamine kii u daaweynow u dulqaata baa la yidhi. Muxuu yidhi? Hargeysa Ayaa maxay laga sameeyey Hargeysa Gabiiley? War ma been baan sheegaya? Maanta o dhan baan qaylinayay, salaadii baa ii gaarisay jimcahe. War waxaynu tusaya ma aragtaan ninkaa? Ma waxaan makhruuq baan ku aho, maxaasid baan ku aho, dumarku baan ka maqli jiray, heblaaya heblaaya ka makhruuqday. Mise waxaan haddaan ka hadli waayo, waxaad huursataba way ku qurmistaa. Soo qurun maaha. Marka dalkii wax ku bartay, dhaqankii Ciisaha, wixii oo dhan baa layidhi bahdil. Waxa la iibinayaa waa Gabiiley oo anu dad kolley caybay noqon. Maxay ga galay? Runtu caybay noqotaa. Oo shalay Jibraa Bakor iyo Jibriil Yunis waa Gadabursi iyo Isaaq, way is dhalaan. La iiga soo shaqo tegayay Jabuuti ilaa imikadan badde, oo dumarka aqalada inooga shaqeeya way shaqaysanaysa, waa garbo fiican oo dadka ugu shaqaynaysa, ceeb maaha shaqadu. Oo saabuunta dharkii hooyada iyo aabbahay iyo waalidkeen noo iibiyeen si aan dharkana noogu nadiifiyo, qubarka ka soo hadha baca intaa lagu guro la ururinayo loo diraayey baa maanta la buunbuuninayaa. Muxuu Ayshaca u tegi waayey? Muxuu Dardhaba u tegi waayey? Muxuu u buunbuuni waay u tegey? Ma isagaa raba, laakiin waa igu sawir halkaasi. Muxuu Cali Sabiix iyo Cantar iyo dhulkii oo dhan oo la dhisto, waa kan xabaalahaba la gubaya la dhisaye, waa kan lafii la yidhi daadiye, waxaa kale looma gubaya. Taariikhdii oo dhan waa masaxay buu yidhi Ina Cumar. Waxaa hadhay buu ku yidhi xabaalaha Xumbuli ay taalladii ugu dambaysay ee Gaanshaanle iyo dadkii dhulkan u soo halgamay ee waalid iyo walaal lahaa ee baarlamaankii Faransiiska digoolka lagu hortagay wii iyo noodii ee hooyaday iyo aabahay hooyada u dhaawacan tahay, ilaan dhibyaraan buu kursiga ku fuule. Ballan waxaan ku qaadnay wallaahi ina haddaad dib wax iga qorina inuu Cumaro waxa noo taallaa inaan ka dhinto haddaad xabaalaha Xumbuli ninkaad Hawiyey ee mooryaanka ah ee wadaadka iska dhigaya ee bangiyada furtay ee xoolihii Soomaalida iyo dhicii iyo bililiqadii Salaam Bank Afri, Salaam Bank maxay ee ninka Gadabursina looga dhigay directeerka ee Duuda iyo Tameerjoog, maxay Gadabursiga u sheegtaan ee qurbajoogooga ku idhi soo xerooda dhul ayna dadna lahayn, dadna lahayn oo laga naxayn baa nii helay. Eed xoolo dhaqatadayadii, hadduu walaaldoon yahay, hadduu furlaba yahay, hadduu maxaa la dhahdaa Sacad Muuse yahay, ee Duuda iyo Dameerjoog iyo Cantar iyo Loowi Cadda deganaa ku beerleh iyo ku xoololaba rartay. Maanta ballan waxaa iga yaallaa inaan ku dhimanayo xabaale Xumbili anoo Samatara. Wallaahi inaanan been u dheeranayn. Wallaahi waa maalin Jimcaha, kolley waan dhimanayaa. Muxuu ninkani ma nafti haa naft Ilaahay shahiid ha inaan ku ahaanayan. Wallahi ku dhaartay haddaad xabaalaha uu daar ka dhiso, hadduu daar ka dhisaan ku yidhi soo calool xumo runta aan sheegay igamaad qaadinin Cumarow. Si haddaba meel aad ii soo martay waad weydee, hagaag hadu dusheedina jaamice xabaalaha daar ka dhis, ka dhis xabaalaha. Waan ka danqaday, waan ka seexan waayay markaan arkay inaad lafahayga gubto. Wax kale looma gubaayo, waa si loo baabiyo oo daaro looga dhisay weeyaan. Taabaa hadhay qayrkiina iskuullada ugu dhisayaan dadkooga taariikhdoodii. Waaka ilaa aad kuwa iska qabataan ood laysaan, wallahi inaad xoroobeen.
Aha.
Markaa maasha Allah.
Kooxda goormaad samaysay, Sharmaako?
Muddooyin badan, muddooyin badan. Iminka jiilkana waa dhalinyar aad u yaryar, waa 2006-dii, shantii, waa 20 jir, 21 jir.
Ha.
Waa dhalinyar.
Ama Gabiile baa lagaa sameeyey Hargeysa, adigii sheegay.
Waxaan bilaabay 20 sano ka hor walaalkii dhan naxariistee Cabdullahi Ciise Xasan Geelaan dhaqan fanaan loola jiray.
Waa kan ila dhegeysta. Hadduu nool yahay ninkaasi, nin walaalkii oo geesiyaa la dhal ayaa la dhashay, aninkii ku heesay isagiiyo Cawaale Aadan, fanaaniinteena qaaliga ah weeyaan. Walaalkii maalintuu godka geliyey wuu og yahay walaalkii inaa la sumeeyey. Turkiga isaga haynayay inaa maalinta lagaga takhalusaa lagu yidhi soo baxday, kuwaan u baahnayn baa tahay adigu iyo neef iyo beerka weyn leh. Weliba wax badan baan diidaya in afkayga ka sheego, waayo teeb cirdi bilaad ina caymaan soo gelin, laakiin cay maa hadde Ilaahay soo i qaban maayo. Dhaqan xumada ay dhex uu inankaaga dhex wada haddaad ogtiin, waa dhalinyartiinni ubadkiina ilaashada Ciiso. Waxaanu dhaqan u lahayn oo aweeday dhegtaa intay ka maqleen saan u maqalnay taariikhda. Anaa aabbuu ku baadhi qolxad iyo ballaawe caloosha saa iskaga mariyay ninkii Ciise baa la qaybinayaa. Rag ma noola, dumar ma noola, dal ma noola, diin ma noola, waa la baabiyey dadkii. In Cumar Ilaahay aakhira xageed ka gale, Ilaahay xageed aakhira ka gale, gurigaagay ka shidan tahay. Ilaahay waa caadil. Aanu cawradaad dhashayna aflagaadayn maayo, inaad dhashayna aflagaadayn maayo, tu aad qabtidna aflagaadayn maayo, waayo tale umaan dhiiban, aadaan kuu dhaariyey dalka. Laakiin masiibada aad samaynayso gurigaaga ka olanaysaa. Haddaad lahayd ubadkayga ha ka qurux badnaadaan, Carruurteeda ha ka qurux badnaadaan ubadka kale, ha ka lacag bataan, ha ka tacliim bataan. Tacliintay hayaan maanta kuwaaga. Haddaad lahayd islaanteedu dumarka kale ha ka sarreyso, maxaa kaa gaadhi? Alle, maxaa kaa gaadhi? Naa laba canleeyay casar weeraraysoy, dhulku yuuna kaa caban, carabkaaga wax u diid baa ka dambaysa. Dhulku iyo diintu yayna kaa caban. Naa laba canleeyaay, taa baa ku xigtay. Ciisoo fadhiga ka kac, dalkaagiiyo dadkaagiiyo dadkaagiiba waa baylehe. Runtaa idiin sheegayaa, waxaan kusoo gebagabaynayaa aniga arkaya intaad ku anigan dhile, wallaahi inaanad ka baxayn dhib iyo dhibaato wax kasii daranan helayaa haddaad iska qaban weydaan oo kala aftirsaan. Iminka ma hadal qaaday? Waa inu adeerkay, waa Yunis Muuse, waa odaxgob ku necab yahay. Waa cajaladaha la iibiye weeyaan, waa filimada la doonaya Masri aan daawan jirnay bisha Rabadaan iyo Jabuuti aan ka daawan jirnay, la oran jiray alif waleel waleel, ha kun sano kun sano ah ee socday uun ee boqorka u akhrin jirtay islaantii aan ku garaadaystay. Alif waleel waleel baa soo galay, ima dhaafi jirin horta aniga. Filinkii un baa loo shiday reer Jabuuti. Filinkani wuu dhammaaday dee. Aniga maaha kaad u shidaysan Cumarow iyo qaar badan anaa ku leh alif waleel waleel unbaad dhegaysanaysaan miya? Haa, inuu Muuse Dawaalu hadal qaaday, Fuurlabuu neceb yahay, Ismaaciil Cumar buu hadal qaaday, Xasan Madow buu hadal qaaday, mamaasan ku neceb yahay ayaad ka iibinaysaan oo ayaad aqligooga caayaysaan. Markaa annagaa baabiinayna inaad tacliinta la dagaalanto. Waa kuwa dayuusiinta madarkii baa loo samaystay ilaa waa nin baahane kuwaan sawirkooga soo dhigay. Haa, isuga, wax kalaan soo dhigayaa. Aawey ajaladu way soconaysaa in yararkeediyo salaada ma dhaweeye. Xaggan ila daawada, xaggan ila daawada. Ka qaybinaya ma taqaanin? Kani, haa, kani, kan ma arkaysiin? Kaasoo ma aragtaan? Kaa ma aragtiin? Tolkayo may oroma baahni. U kaadi, isu waryahay, ii kaadi, ii kaadi. Kani ma aragtiin? Ayaa ku wada shaqaysanaya dhalinyartaydii Ciisow. Ma Ciisaad moodaysiiniyo inay wadaan? Waxaa ku shaqaysanaya ina Cali Boordeel iyo qaar lamid ah, aabbihii baa Boordeel ahaa, bay u shaqaynayaanoo dalkoogii iyo diintoodii. Kani ma arkaysiin? Canada xaarka gaalada ka guraayey ee tacliin alliyo tacliinuu bartay jirin ee jibkilin la baxay. Aragtaan in maadeero leega la dhaca, leega la dhaca bahalka. Haddaad i aragtaan nima arke, waxbaa soo tuureene, waxbay soo tuureen in maadeer leega ila dhaca. Ha, wuu soo noqday. Kolay maad maqlay, waan ku celinayaa. Dayuuska maad arkaysiin? Dayuuska Canada laga keenay ee doqonka ah. Waalidkiina caayi maayo, walaalihiina caayi maayo. Anugu uba cadhoodayba maalin buu ka maroor dilaacay. Maxaad uga maroor dilaacay? Aabbaha xalaal maal buu ahaaye, kambar baa lagu koriyey baan idho, uba ka gubtayba. Inta telefoon soo gashay, aabbahay buu caay, aabbaha macay buu leeyahay, uu shaqaysanayey. Hadda waa run, haddana waan ku celinayaa. Sawkii markuu dariiqa marayo anaa cidi iiga sheekeyn, waalid iiga sheekeyn oo habla liiga sheekeyn, ku garaadaysta hooyadayuu ku leeyahay sida nasabadda loo xidhiiriyo. Cubaadooy, adaa curadee ii aftax. Xalaal maal buu ahaa dee, uu shaqaysanaya, xalaal buu kuu korsaday. Caada qaatay oo xaaraan korsaday oo ilmaad korsata xitaa xaaraana anaa ku leh. Maxaad bedeli? Najas iyo waa nijaas weeyaan. Maan caytamaya? Nijaas baa tahay, dayuus ah oo Ilaahay nacay. Inanka yaraad buubuuninayso ee dhexda ku jira, maxaad ku haydeen? Maxaad wasiirkii ooyaay, xildhibaankii ooyaayee Gadabuursi eed Cali Saliix geysay, maxaad ku haydeen? Waa Ciise ku xumee, soo maaha? Waa Ciise, waxba Ciise ma aqaane. Kuwanaan dad kuwaabaad buunbuuninay ayaad ku xumaynaysa. Marka mayna ka yaraayo horoona iyo fanaaniinta reer Jabuuti baad ku xumaynaysa. Ninka naasaha leh ee ina Cali Cabdiad Bilcaan intaad gurigahooga u qaadaad isla sawirayso ilaa aad ku waalaysaan baan ku yidhi. Doqon baa faan Maxamuuda markaasuu weli ammaan doonaa. Ama waalidka maan caayay iminka? Ilaahay baa nagu dhaashay intiina halka xalaal maalkaaga kuwa uqdada qaba maahine. Ma waalid baan caayay? Oday shaqaysanayaan sheegay. Aabbahaa kan badhuu kugu koriyey, hooyadaa waxba ma haysan, guri gaajaad ku kortay, anaa ku leh.
Guryahan iyo waxaanad dhisatay waa booli qaran weeyaan. Ma aabbaha maad jeceshahay? Ina Muuse Dawaale aabihii muu jecel yahay? Siitee Dawaale, siitee Caw, lacagaad leedihiin ugu dhisa dee aabayaashiin oo ugu duceeya. Ilaahay waalidiintiina ha u naxariisto. Ma booli qaran baad ugu dhisaysaan? Ma waalidadiin magacyadooda waa booli qarane ayaa loo sheekaynayaa ilaa aad ku hadlaysa waxaan buunbuuninayo. Kuwa yagiina hadday fanaan tahay, hadday sheekh tahay iyo shariif, bahdilo oo baabiya baa layidhi. Hadday dhaqan tahay, waa kan xabad fanaankii Walaaldoon inuu maanta Muqdisho lagu bahdilo, inan kaa yarnana noo buunbuuniyo, inanta yareeda horoonaynu tusaya noo buunbuuniso, kuwa iyagana la bahdilo. Maxaan dadka haqanaas u jiidanaynaa markaa? Nin ninkiisu bahdilin, qofba ma bahdisho, qofba ma bahdilo. Hooyaday baa isoo wacaysa wallaahi. Aan hadal qaaday ma hooyaday baa isoo wacaysa haddaba lambarkaa dhacaya waa hooyaday. Markaasay waalidka u kala dundhuuntaan, ay dadka waalidka iyo walaalka isku diraan, ilan waa caada qaate eh. Hooyadii baa toos ii soo wacaysa baasaa dayuuska. War ani cid iga kiin qabanaysa ma jirto, xaaraan bay ka tahay. Hooyaday hadday igu tiraahda car, cageygaan haystaa waan fadhiisanaya, taa waa ballan. Sababtoo ah aniga adduunka intaan ku noolahay jannadeedii cadaabteedu hooyaday labadeeda lugood waalidiinta ay ku jiraan. Kuwa anba aniga i bedeli kara bis. Kuwaana xaqa waan tusayaa, waxaan leeyahay waan aamus, laakiin xaqaana dad diin labay dhaleeni abiin wase waybase inta aan ku jiraa hoosta lagaga wada jiraa durbawo lay soo galay. Anaa wax kuna tusi, waa kan xabad isuga, xabad baan ii geyni inaad fanaankaygii la bahdilo, carruurteydii tacliinta lagala dagaalamo. Yah, reer bow ayaa ku leh, adiguba qaado. Dad baad noqonaysaan amba waad ka dareereysaan adduunyada. Iskaga tega adduunyada ciilkeyga, wallah runtaa fiican, iskaga dareera. Maxaad ka nooshiin? Ilahay xaqa sheega buu yidhi. Isuga in mahdeera salaadii jimcaha ii gaadhaysaa la yara dhaqsadee baalkan misfuro. Isuga adaya maxaa tusi in la daawad tolkayo in la daawad waa xabad weyn. War waxaan iga masax dayuusiinta. Eeg, Muqdishuu tegey, lama soo dhoweyn, waxba kama rabo, waa laga wada dhuuntay. Waayo dee nin ninkiisu dilaya qaylo male. Jabuutina malaayiin baa lagu bixiyaa. Xabad haddaad xafladdii ugu dambaysay u dhigi weydaan Ciiso, waad gumowdeen ogaada. Xabadow, ballan waxaan kugu qaaday inaan lagu dhigi doono xaflad laysku arkay, Soomaali isku aragto, inaa inan yar oo dalka u dhalana la ii buunbuuniyo oo sanka layga marmariyo oo sharciyo uga doonaan nimankan adeerada isku ah, in Cumar iyo ku adeerka u ahaa. Hooyadu ay soo wacaysa wallah. Anaa kugu socon, Ilaahay saamaxo, ma jecli waalidkii inaan telefoon ku damiyo. War waan nidaynayaa nimaya. Xabadow, Ilaahay khayra ku siiyo. Waxaa iga kiin soo dhex gashay, saasay haysataa. Dagaal baa meel walba igaga socdaa, runtaa la diidayaa. Xabad wey dayuusnimo ma tahay mise maha inaa xabad la bahdilo, kanna la ii buunbuuniyo, kanna la ii buunbuuniyo. Isaga tolkayo aynu tusi, kana la ii buunbuuniyo, ka warama, kaana la ii buunbuuniyo.
Kulanti waa
Waa ka kaana la ii buunbuuniyo walaalahayo, kaana la ii buunbuuniyo. Cali Sabiix saa loogu soo dhaweeye kaa yaree naasaha le. Waa taa markaan ileey war kuwan Ciisaha loo wada samaystayba in Cumaroo keliya taan iima dilinin adeer. Kuwaygii gaajaynta u xidhay buu wiilaliya gabdho idhi dadka kale u adeega, dadkiina yasa baabiiya lagu yidhi. Xilkeenu kacnaa marka ilaa aan kuwaan iska qabanno maan noolaanina marka maan lagu dirayaayo Xaraf iyo xumaan baan u hayaa dadkaan soo dhigaya meesha. Soo maaha dhibaatadan ay wadaani iska qabtaan leeyahay, dhibaatadan ay wadaani saan uga hortegaynaa marka. Koogii fanaankii waddanigii maxaa faqiirnimo baday, maxaa sharaf darro baday, maxaa loo yasayaa? Soo kuwayga maaha waxa labaynaya ilaah baa nagu dhashay. War hooyada bay soo wacaysay, aad bay nii deynaya. Xabadow baa lagaaga aaraya, ballan wey. Waa haddaad tol leedahay xabad waa inaad u aartaan weeyaan. Maxaan u jiidanaynaa fanaanka Xamar iyo fanaanka Soomaaliyeed? Dadkoogaa kor u qaaday, kuwoogaa buunbuuniyey, inaguna kuwiina inagaa bahdilay, sheekhiinii bahdilay, fanaankiinii bahdilay, dalkiinii bahdilay, dhaqankiinii bahdilay. Reerka Gadabuursi mid baan u sheegaya, heesaha Ugaas Mustafa dhiga, heese u samaysta ninkan indhaha cawaran leh eed meesha keenteen, ninkan indhaha cawaran leh heese u samaysta. Aadaya runtaa idiin sheegaya, runtu fanta maaha, runtu fanta maaha. Heese u samaysta, waad maqlaysaan ma? Heesaad u samaysanaysaan. SLMna mid baan u sheegaya, cajaladdan la dhegeysta. Horta waxaan arkayay baalkii muxuu ahaa, Mooge, fanaan maxay Mooge, Mooge. Dhulkiina maad dhisataan, dhulkan maad buunbuunisaan, balaa quruxda dhulkiina, badiina maad dhisataan ood kalluunka ka dharagtaan oo dhulkiina hagaajisataan. Maad dhulkiina hagaajisataan, dhulkiina maad hagaajisataan, badihiina gal meesheeda Facebookan aan ku jiro gala oo daawada dhulkiina quruxda. Orod Ayshaca eeg, orod Dawanle eeg, orod Galiile eeg, gaas baa ku jira, dahab baa ku jira. Waa dhulkiini dahabkaasi wax laga guraayo, dahabka waa dhulkiini wax laga guraayo eed ka faanaysiin, eed isku caayaysaan. Khadiijo Mille, Khadiijo Mille goormay cay noqotay? Millay Millaan ku dhashay ku tiro Jabuutina anaa leh oo caanahan usoo diiqaaye, cay may noqotay markaa? Markaasay soo qaateen afartii cadow. Oka dahabkaa baa laga guraa dhulkiina, dahabkaa cascas ayaa laga guraa. Waa dhulkiina, waa Heemaal, waa xadkii Soomaaliya iyo maxaa la dhahdaa u dhexeeyey Ayshaca iyo degmadii Ayshaca iyo Hadhagaala. Wata Hadhagaala, biyihii baa dhulka yaalla, dahabkii baa yaalla. Waad ka qatan tihiin, waad ka qaawan tihiin. Nimcadduu Ilaahay ku siiyey nusqaanteeda inuu Ilaahay ku tusin, gacmaha kor u taagow. Waa maalin Jimcee, Ilaahay ha nookii soo hadeeyo, Ilaahay carabkiina iyo calooshiina ha mideeyo, Ilaahay lixda aqale Ciise, allaahuma aamiin idhaha walaalahayo. Ducadu waa hubku Ilaahayna siiye. Ilaahay sida geedka bunka ee sidaa u ballaadhan Ilaahay ha inii ballaadhiyo, cadowgiina Allaha jabiyo. Wax kale nigama rabo anigo. Xaggaad ku baaba'daan, xaggaad ku bahdilmataan, xaggaad qiimihiina iyo sharaftiisina lagu baabi'iyo ayaa nigula baaba'aya anigoo, waayo magaciinaan wataa. Uskag baa la meedhaa, laakiin asal lama meedho. Waxaan arkay muxuu magaciisii ki yaraaya ina oo muxuu ahaa, Xasan Tarabees. Waa Xasan Tarabees wuxuu ku xumeynayay oo cajaladiisa la wado. Horta taa kama sheekeyn, waxaan uga sheekeynaya baan nii sheegay. Marka allihii markay soo dhawaato kombaanigu ayaa waxyaala lasoo tuuraa, waan ka hadli doonaa. Isuga kuwa dhulkaa leh baa dhulkoogii ka seexday. Caadadii iyo dhaqankeeda, dadnimadeeda, nasiibkeeda, caamahaan u soo jeeda, ciidhibteed ma doorsoonto. Waa degmadii Saylac iyo quruxda. Babeeshii caloosheeda oo fiican, carabkeega oo toosan. Gadabuursi xafajaale dhagayso, caloosha iga kin wada xanuunto inaan daanmaana nicaayaya ordoo dharxanta iska meedha. Waxaanu yidhi dee calooshoodoo fiican iyo gacantoodii midigtoodoo midaysan buu Ciise ku yeeshay ugaas, dhulka intaa le ku yeeshay, karaamadda ku yeeshay, sharafta ku yeeshay. Anuma anaa ku ciilay, anuma anaa kuu diiday martabadda iyo karaamadda, anuma anaa kuuhi ugaasi ha samaysan buunbuuni Kanada ka soo gur, Oromo u gal, meeshaa doontidba mar. Laakiin nin baa ku buunbuuninaya, isaga iyo ilmaadeeradii reerkan wada ilmaadeerka ah. Anu bafur laba dhex oran kari maayo oo waa reer Ciise oo waaba nacaysa inaan kala qaadqaado. Ismaaciil aragnay, Maxamed Jaamac aragnay, Sakatuuri aragnay, kani aragnay, kan dayuuskan kan badhada ku koray ee cayda moodaya, kan barh baad ku kortay nacaska ah. Abaama qabrigu iibin jiray markaad leedu caaya samatareed, iminkana waalidadeeda hoosta ka wacaysaan ayay eydu dhashay. Waxaan ii sheegayaa heesaha noo dhiga.
Ciisowna heestaasi waa duco. Haddaad caadadaadii iyo dhaqankaagii, caado laga tago cadhaa lay leedahay, ee diinta ku xidhnayd iyo xeerkaagii usoo noqon weydo, ood isku nixi weydo, ood qaraabada nin walba qaraabadiisa u nixi waayo, allahuma ballaqtu, innagaa isbaabiye, Ilaahay nima baabiyin. Qaraabadiina u naxa, dhulkiina u naxa, agoonkiina koriya. Maxaa ini hayaa uqdada ni haysaad nini kala dhex dhigay? Bal ii sheegood kala tirsanaysaan. Ma kursi baad isku laynaysaan? Ma kursi baad isku laynaysaan? Kursigaad ku fadhiisanaysid dhulkii uu yaallay waaba lala wareegayaayo, ina lala wareegaaba la doonayaaye. Dhulkeed wasiir ka noqon, dhulkeed madaxweyne ka noqon, dhulkeed magac iyo martabad ku yeelanaysaa markaa. Hah, aniga cadhaysiyaaniyo waan kala iloobaa waxaan doonayaba.
Waxa weeyaan wax galabtana
Waa kuwan kuwa ka dhasheen, kuwan maad u dhistin iskuul,
ee dhakhtarka dabadiisana keenay shaygaa qaadan weyne aqoon ayaan
waa kuwa karuura, waa nin geda bursaxa Boorama looga keenayo ee dugteer looga dhigay.
awalba kamanaa hadlay. Shaygaasoo ah ma jiro qof aqalkii jooga oo wax aqalka ku laga
Kuwa masaakiinta ah ayay dooneen kuwa mucaaradka muxaafidka sheeganaya inay yidhahdeen mamaasan baana dilay, mamaasan uu badan yahay oo jilibka oo keliya ti anuu ka dhashay baaba reer Cigaal oo jilibka ayaaba Cabdiliga ula reer Cigaal baaba 12 jilib ah baad u caayaysaan reer dhano Sheekh iyo Shariif leh oo in Cumar iniisoo siinaya qandaraas. Waa kuwan kuwii ka yimaadeen, waa kuwan adeeradood weliba ay cadowtinimo rag kale u biilaayaan maaligood iyo kumana dugtaar intay dadku wax baranayeen ee dadku baabiinayeen, Ilaahay baa ku baabiyeen Cumaro oo tafiirteeda baabiyey. Dugtaar yeelo, beelood yeelo, ma yeelanaysid, xaasid baa tahay. Gadabursi waxa saa u galay waa xasadka. Ina Cumar waxa baabiyen ba kuwana baabiyey. Xasadka waa lagu gubtaa, waa lagu baaba'aa. Waa kuwa dadkoogii. Waxaan sheegaynaa markay abaaruhu dhacaan waa ilmaadiradooda wallaahi ah. Inkastay qaar mishaar war waxaan nii sheega kuwa Gaarisa fadhiya ee aqilada beenta ah ee dadka walaalahooda la dhashay ad gadabursiga dabada ku soo kaxay lacagna nagu siinayo ee Maxamed Jaamac labada maqsinuu meesha ka dhisay ee hooyadii baan u dhisay islaanta furlabe nagu soo dhuumanayo. Kuwanaad dhulkan iyo kuwanaad hagaranaysaan oo tolkiina ead ku xininaysaan Cigaal Cabdalle waa xaasidkiina, waa cadowgiina ninaga dhaadhiciyey ee cadowgiina xaasidkiinana sadiiqna niga dhigay. Maxbaa niga siiya? War ku quman haddaad leedihiin bafur labaa qabsada dadkiinan gudaafadaha ah ka qabta Ciisaa oo ummadda ka qabta oo diinta ka qabta oo dhaqanka ka qabta, nacallaa abood ku yaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa idiin salaamaya tolkayo. Gadabursina waxaan u sheegayaa ka hadha dhaqankayaga iyo martabadayda iyo magacayaga Ilaahay baa na siiyey iyo iyadu dhashay. Waa kan nin baa wax tuuro. Ciise, Ciise ini baraya horta. Ciise, kelmadda Ciise la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ha barato. Ninkanay arkeenoo wayse soo wada dabagaleenoo way soo wada shiirgareeyeen.
Inta Soomaali sinjiga ka ah waxaa loogu xurmo iyo ixtiraam badan yahay ugaaska beelaha Ciise. Waa siduu u nool yahay, waa siduu u dhaqmo. Ugaas adigana nasiibku.
Intan waxaan ka doonayaa, alxamdulilah, nin baaba soo yaro gooyo, qabyaalad buu soo gooye ku xunoo fataalay oo urweyn, maxaa ahayd qoladii, maxay wardiiq ah. Waa kuwa xumaanta, waa kuwa la samaystay kaasina ku yaroo aabihii magacii martabad lahaa. Waxa weeye horta waan ku soo mahadinaynaa oo dee ugaaskaygu ku qarafad sita ma waa ku dowlad ah, ku sadaqad u baahan oo dawarsanaya oo maxaan cunaa leh maaha Ugaas Mustafe ee ka wada marar dilaacayna TikToka wada caayayin. Ina moogi, ina mooga maceeb buu sheegay, ma martabad qof lahayn buu saaray, ma taash una lahayn buu u xidhay ugaaskayaga. 19 ugaas baan ku abtirsannaayo dhaqankayaga ummadda Soomaaliyeed waa istaqaanaayo. Maxaad uga gubanaysaa ina moogow? Mid baan kuu sheegayaa, waxna waad saxdeen, waxna waad khaladay. Markaad leedahay ugaas ugaasuu yahay uma yaqaanee kani kolna Oromada u dhuumanaya, kolna ummadda Soomaaliyeed ee abtiya adeerka isku ee sokeeyaha hadday xurfud dhex martay nin dadkiisii ururinaya ka dhaadhacaya kolba meeshii fidmad ila wuxuu Ingiriisku ku sheegay warun bay lasii socdaan marka lasoo duuraya calanka sita calanka Guatemala. Maad ka cabsooteen? Ilaan isaaqo baad cabsootaan, muu niga cabsiiye?
Ilaan waabaad cabsootaan maantaan ogaaday. Amba soo xariista amba daayo oo kelmaddaad ka dhawaajisa waxaa tiri Jabuuti Ugaas kan Ugaas ku sheegan indhaha cawaran leh ee sida inayro lugudo u tatallaabsanaya iska xanuunsanaya. Complice baad ka tihiin Isaaqoo, ka fiirsa waxaad wadda adiguna. Ka fiirso oo ka joogso. Cayna nuguma liide, ceebna nuguma liide, adu xaasid ba matiide.